Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan jawaab cad ugu dirayaa gabar Soomaaliyeed sheeganaysa inay ka baxday diinka Islaamka, haddana dacaayadeynaysa diinka Islaamka iyo Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam. Anigoo ah muslimiinta kan ugu cilmiga yar, ugu liita, ugu akhlaaqda xun, ayadoo doonaysa inay ugu jawaabaan su-aalaha ay wadato iyo dhibaatooyinka ay diinka u geysanayso in looga jawaabo, ay ugu jawaabaan culammada muslimiinta, khaasatan Soomaalida, iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hortaada Ilaahayna ha u waafajiyo waxa khayr ah. Waxaan leeyahay hortaada Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam rag baa kaaga horeeyay caytamay asigoo maqlaya weliba Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam. Adiga uguma horeysid midda kow, bal waxaa la yaab leh raggii caayay qabuurtooda xataa meel laguma oga. Taa waxa waaye caddeyn adiga ku siinaysa inaad diinkaaga kusoo laabatid, liannahu haddii ay jiri lahaayeen ragga sida Abilahab, Cutba, Shayba, Waliid ibnu Mugiira iyo wakayrihi dadkii la midka ahay, qubuurtooda meel laguma oga. Nabi Maxamedna salawaatuullaahi calayhi wasalam afkaaga ku taagaysid, Ilaahay ha ku hanuuniye, maskiin yahay inaad waalan tahay aniga filaaye. Qof wanaagsan sidaa uma hadlee, qof waalan baa sidaa u hadla. Qubuurtiisa daqiiqad lagama maqnaado. Haddaa beentay u malaysidna, caalamka waa shaashad maantee, TV-ga ka daawo. Adiga haddaa sidaa ku dhimatid, Ilaahay kuguma dila sidaase. Naar inaad gashid maxaan ku falayaa aniga? Waxba kuma falaya, muslimiintana wax kuma falayaan. Haddaad diinkaaga usoo laabatidna waa aday kuu fiican tahay. Sidaa adiga u sheegto, qofna naar ilama gelaysaa dhahday. Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam daqiiqad shaashadaha ka daawo ayadoo life qabrigiisa qofna kama maqnaato. Nin indho yar baa jooga, mid indho ku kuusan baa jooga, mid adig ku eg baa jooga, yah. Laakiin Waliid ibnu Mugiira iyo dadkii aad hadallada ku hadlaysid ku hadlay meel laguma oga. Ha, Ilaahay baa aasay, asigana kor u qaaday, liannahu rasuulullahi xaqun inuu yahay taa ayaa kaaga cad. Wamaa yandiqu cani ilhawa, iskamana hadlaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee wax Ilaahaygiisa usoo waxyooday ayuu Ilaahay uu ku hadlayaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed ammaan baa ku dhammaatay. Dadka ugu badan caalamka, magaca ugu badan caalamka lala baxo waa Maxamed. Ha, adiga hadday kaa dhaadhacsan tahay inay dadkaa waalan yihiin, ayagana waxaa ka dhaadhacsan adigu inaa waalan tahay. Ha, waxaad leedahay dimuqraadinimadu waxay ifaraysaa anigu inaan diimaha afaarahooda gelin, haddana diinteena Islaamka ayaa kaa fagala. Aniga waxaan ku leeyahay soo dhawaaw diinka Islaamka, waa wax weyn oo wanaagsan. Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam Abijahal intaasoo sano, intaasoo mar ayuu caynayay ama dhibaateynayay. Abilahab gabdhihii carruurtuu dhalay, gabdhihii nebiga bay fureen salawaatuullaahi calayhi wasalam. Haddana muxuu ku sameeyey? Taa waxaa kaaga daran ninka ugu darnaay, ugu naceebka badnaay Nebi Maxamed salawaatuullaahi calayhi wasalam wuxuu ahay nin la yidhaahdo saxaabigii wanaagsanaay magaciisa, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, saxaabiga la yidhaahdo dhalay Mucaawiya, Abi Sufyaan. Abu Sufyaan baa ugu darnay. Abu Sufyaanna halkuu ku dambeeyey? Radia allahu canhu. Xumaan iyo xaasidnimo Moxamed wax uguma qaadaysid calayhi asalaatu wasalaam. Buhtaan iyo been aa wadatidna wax uguma qaadaysid Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ee waxaan ku leeyahay gabar yahay, waa.
Waaba dhiman doontaaye. Sida adiga aad leedahay, aniga waxaan sheegaya hadday been yihiin, ha Soomaaliya aan tago, xabad haligu dhufto, biskooladana aniga xabadihii gashanaye. War qofna kuma dilinaysa, adigaa toos u dhiman doona. Qof kasta meeshuu ku dhimanaya Ilaahay baa qoray. Waad dhimanaysaa, annagana waa dhimanaynaa, asigana wuu dhintay man salawaatullaahi calayhi wasalam, wuuna kaa sharaf fiican yahay. Diinka gurguurka iyo Qur-aanka hadallada kasoo gurguurisay oo beenta iyo dadka inaad ku waashid aad rabtid waa wax aan sugnayn, haba ahaatee batatanba waxaaba sugnayn. Adigana kan kula doodayo ma waalan yahay? Adiga in lagu waaniyaa u baahan tahay ee in lagula doodo maba u baahnidbo, liannahu maba taqaanidbo. Xataa bini aadanka waxay ka suurtoobin gaaladii hore waxaynu ku hadlin aa ku hadlaysaa. Ha, anigana inaan ku hadla ma doonayo, inaan dhegaystaabaa qalad igu ahayd, inaan ku hadlana maba doonayabo. Dadka ahlunaarka un keliya ayaa ku hadlo sidaa aniga aaminsanahe. Haddaa adiga aaminsaneenne waad arki doontaa inshaa Allahu tacaala adigoona dhiman welibo. Bal laakiin maxaaba kuuga cagojugleynay? Waxaan ku leeyahay iska soo laaba diinka Islaamka. Islaamku waa diin biis ah, waa nabad. Haddaa u fahamtay inuu yahay diinka Islaamka dil, diinka Islaamka wuxuu ku leeyahay iska dhici kan kusoo weerara, kan kusoo weerara cadowga ah muslimka ah, iska dhici jiritaankaaga diidan. Adiga taas haddaa u fahamtay diinka muslimka in dadka lagu baabi'iyo, waa qalad adiga kaa dhaadhacay. Iska fahan walaashayday oo Soomaalinimada walaal ku nahnay, wax diin nagama dhexey aniga adiga. Waxaana leeyahay halkan waxaan ugu tacsiyadeynayaa hooyada ee ayada dhashay, muslimadda muwaxidada eh. Ilaahay diinka ha ku suga ayada iyo ehelkeeda kale, walaalaheeda kale. Ayadana Ilaahay hanoo soo celiyo. Maskiintan way waalatay, lacaga iyo adduunyada la tusay. Noocan oo kale waan garan, waa nooca la iibsaday maskaxdeeda, laakiin lacagta meelay kuu gasho ama meelay kuu tagto ayaan arki doonaa. Diinkana kuuma baahna adiga, boqolaal adigoo kaluu haystaa. Maanta diinka laiskuguma yeeraye, qof kasta asiga inuu imaado wa. Wabillaahi tawfiiq. Inaan kaaga jawaabo dee Facebooka ma qaadanay, waqti badan oo igu qaadanayaa inaan su-aalahaaga kaaga jawaabo, laakiin video kale kaaga jawaabi doonaa haddaad doonaysid. Soo codsa, laakiin codsi adiga kaa imaaday. Waxaad dhahdaa jaahilkii muslimka ayaa aniga u jawaabayaa dheh. Culammada muslimka iska dhaaf, aniga jaahilka muslimka ayaa kaaga jawaabaya wax kastoo adiga haysatid. Eber yahay xunta. Salaamu calaykum dadka muslimiintahay.